Dhaxankeedu darana islanimada guudnimo ma ilaalinayse. Ishi kugu gubtaayo Afrikaana dirirta, ishi kugu gubtaayo Afrikaana dirirta. Eedan la yaabe dhaxankeedu darana islanimada guudnimo ma ilaalinayse. Ishi kugu gubtaayo Afrikaana dirirta, ishi kugu gubtaayo Afrikaana dirirta.
Dhammaystiran ayaan kuu fasixi doonaa, balse
Kuma saarto araxdo.
Erey waxay i tiraahdaa
Kuma saarto
araxdo, erey waxay i tiraahdaa.
Laqadkan maxaa dhigay agtayda?
Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed waan idin salaamay meel kasta oo aad adduunyada dacaladeeda aad ka joogtaan. Waxaan weli wadnaa sheekadii inantii yarayd ee Asma ee dhibka yar martay, ee aabbaha reer Itoobiya iyo hooyada reer Hargeysa ay iska dhaleen. Waxaa soo hadlay oon haddana idin dhegaysiinayaa codkii Asma aabbaheed buqaylkii diiday $10, $10 inuu siiyo.
U raadso. Tageena waxaa Kasoo
Aabbihii diiday $10 inuu siiyo biila
wareegtay afar
Balse waxaan kaa codsanayaa walaalaha kale inaad gaarsiisid Si ay u ogaadaan wax aadan ogeyn.
gabadhiisa. Gabadhiisa.
Aabbahan wuxuu sheegayaa qof uusan waxba ogeyn. Aan kuu fasaxo codka aabbahan iyo waxa uu sheegi doono.
Horta adeer, aad baad u mahadsan tahay. Asmaa Abeed baan ahay. Anigu arrimahan baraha bulshada lama socdo. Maadaama aan la socon ayaa waxaa dhacday inan yaroon adeer u ahay ayaa ii yimi. Dabadeedna wuxuu igu yiri, "Adeer, waxaan la sheegaya maxaa ka jira oo walaal Asma maxaa ku dhacay?" Kaasaan ku yidhi, "Waxa kuma dhicin, dee xaggaa hooyadii bay jirtaa," baan ku yidhi. Wuxuu igu yidhi dabadeedna wuxuu igu yidhi, "Magaalada waxaa ku jirta inaad gabadhaadii aad ceeliso, hooyadeed aad u dirtay, gabadhana hooyadeed ay soo ceelisay ee magaaladeeda ay ka shaqaysanayso." Kadib arrinkii asaga ahaa inantaydii baan la xiriiray. Inantaydii baa tiri, "Dee adigana soo eriday oo gurigaagina waa kaaga soo tegay, ee gurigii hooyadana waa kasoo tegay, idina way soo celiso, waan shaqo tegay anugu." Marka arrinka sidaa uma jiro. Asmo waa inantaydii, aad baan u jecelahay, iyo labada kale isku hooyada yihiin iyo kuwa iminka ii jooga igu yaryarba carruurtaydii ninna hilibkiisa ma kala jeclaa. Maadaama aanu kala jeclayn, Asma waxaan u sheegayaa waa inan yar, khadiyadda iska qaaday, arrimo ka waaweyn baa jira.
Wuxuu yiri, Asmi waan la hadlay markaan inaynan adeer u ahay, ii keenay fiidiyowga. Waxay tiri buu yidhi, "Adna gurigaagii baad iga soo cayris, adna gurigaagii baad iga soo cayris, hooyadayna gurigeediiba iga soo cayris." Waa biological father iyo biological mother. Gabadhiisii 3 sano oy gabadh la joogtay, 3 sano ay dowlad u shaqaynayso iyo sanado u dhexeeyey, intaasoo sano, 7 sano, 8 sano, meel ay gabadhiisi ku nooshahay warkamaanu hayn. Inan yar baa tee qadyadiyay ku qaadi. Naagtiisii iyo caruurtiisii iyo inamadiisii ayuu biisa ku inan yaroo dhoocila oo hooyadeed la furay oo afar gabdhood oo naag la furay laga dhalay ka mid ah. Afar jeer baa Asmi siday sheegtay ay carartay oo loo weydiiyey biil, oo xitaa walaalaheed soo raaceen oo awowgeed la hadlo, cid waliba la hashtay. $5 inuu siiyo wuu diiday. Hooyadii dhashayna Asma waa taafkeeda iniiga sheegaysa. Qadiyad baa qaaday, qadiyad baa qaaday. Baqayl Ilaahay ceebtiisa ma asturin. Asma kaliya maahaane, lixda caruuraba inaad biisho aduu Ilaahay mas-uuliyad kaa saaro. Bal sheekadiisa dhegayso wuxuu ku hadlayo.
Anigii hooyadeeda aad baan isku jeclayn oo waad dareemi kartaan dad isneceb lix caruur iskuma dhali karaan. Siyaabo jirta darteed imika halkan aan ka sheegi karin ayaanu ku kala tagnay, maadaama ayadiina lix caruura ayna korin karin, anigiina lix caruura aan korin karin, ayaan waxaan go-aan ku qaadanay inay ayadana saddex ay qaadato, anigana saddex ay siiso. Kuwa ay siiso aniga aan masaariiftooda iyo noloshooda aan damaanad qaado, ayadiina kuwa ay hayso sida ay si lamid ah. Marka waxaana u yara fududaatay ifan xitaa haddii ay la guursado, xitaa gabadh lix caruur wadato iyo gabadh saddex caruur wadato way dee kala duwan tahay. Marka inantaydu inanimo iyo ciyaalnima haysaa. Baasma waxaan ku leeyahay codkayga hadduu kusoo gaaro.
Kuwa dambe aad adigu dhalaysid iyo kuwa dambe ay iyadu dhalayso, lix caruura, afar gabdhood iyo laba wiil, haddaad iskuulka bari lahaydeen oy iyaduna hayn lahayd, haddaad isku samri lahaydeen ood isla joogi lahaydeen, haddaad guurka ku heshiin weydeen, haddaad lixda caruura hooyadu intay haysato aad biil ku siin lahayd. Asma waxay sheegtay hooyadu waxay rabtay marka hore lixda caruura inay haysato, aad waryaa biilka ku siin lahayd, kuwa kale imika kuu joogaba waad biishaay aad ku siin lahayd. Asmi dhibkay martay ma marteen? Lixdoodabana maanta kuwa yaryareed maanta ka dambeeyeed dhashay way kula korin lahaayeen, way kula korin lahaayeen. Laakiin waxaad ka dooratay $5 inaadan siin naagtaad markaa qabto iyo wixii kula jooga inaad markaad leedahay saddexna inay iyadu qaadato, saddexna inaad adigu qaadato. Aayad qur-aana gabadha haddaad furto lixda caruuraba inaad ku biisho, waryaasoo Ilaahay mas-uulkaagama saarin. Ma diinta Ilaahay soo dejiyo kitaabka Suuratul Waryaa Nisaa ku qoran miyaad adigu wax ka bedeli kartaa? Miyaad war wax ka bedeli kartaa? Gabadha markaad furto inaad quudisa ilmaha, warsow Ilaahay mas-uuliyad kaama saarin.
Meel walbaad joogta, aabba ii noolow, anigu waan ku dhalay, ii soo noqo. Waxaana waa maalmo, way dhammaanayaan. Waka oo islaanta de marka hore waan kula noolaanayaa. Dee gabadha ugumay tegin, booqasho ahaan bay ugu tagtay, Etoobiya iga soo tagtay. Dee waad dareemi kartaa dee waalid markuu waalid kale u tago caruurtiisa inay leedahay war gabadhii adaa laguga aaminay bay istiri ayadii ee bal aabaheedii u dir. Dee magaalada dee way iska xun tahay imarka Soomaaliyana waa iska dareemi kartaa, meel walba, ama Hargeysa ha noqoto ama Soomaaliya ha noqotee. Marka saa darteed markii loo yiri waxay tiri anu meel aan u socdo ma laha, aabaxaasiisii baan isku soo dhacnay. Carruur yaroo la dhalatay baa gabadhi markay shaqaynayso oo la yidhaahdo bal Asmay hooye, bal walaashaa qabo ama walaalkaa qabo, intaa yar bay yara dhibsataan u malaynayaa marka.
Simple. Ilmihiisay gabadhiisii oo social media ka oynaysa, still waad yasaysaa, waad afgabaadsanaysaa, adiga isdifaacaysa. Aabba sorry, aabba raalli noqo, Asmaay, aabbo raalli noqo. Afar jeeraa lagugu yimid. Gabadha hooyadeed bay rabtaa si ay ula noolaato inaad biil siiso ood wax yar xitaa siiso, waad ka dhaarato. Labadaada gabdhoodee waaweyn baa kuu yimid, carruurtaadaad ku curatay, waad ka dhaarato $5 inaad siiso. Aabba dee Asmaay, waqtigu way iska dhammaanayaane, sidaa kuma dhammaato. Ilmaha dhibka soo gaaraa markay inantaadu dhibtoonaysay ee Hargeysa ku balanbalaysay ee iyadaad bannaanka dhigaysay, markaad biilka u diiday ee xaafadaha ku silcaysay, inantaada cadradday inamadaada iyo naagtaadaad la jiifta. Malaa dee Asmaay, aabbo, inanta yar qabo, inanka yar qabo. Waxaa arrin ka weyn Ayaa dhacay. Waxaa arrinka weyn baana taagan. Caqligaaga iyo aragtidaada ayaanad ka hadasha weli. Gabadhaadiioo faktama oo iyadoo ina yaroo cadrada social media dhibka qalbigeeda ka guuxaya, dhibka jirkeeda gubayay soo martay ka hadashay ayaad leedahay inan yar ilmahay baa la yidhi ay ka cararto, inankahay baa la yidhi ay ka cararto. War waxay tiri tima wax ii shanlaynaya iyo wax soo xarood ile iyo wax iskuuli geynaya, waan dhibtooday ma jirto. Dhiig baa ku dhacay, hooyo ma haysataadna waad iska maqanta. Hooyay u baahatoy raadsat. Shame on you, shame on you, adiga midda dhashayba.
Gabadhii xaggayga markii naloo soo dirayna waxa ay tiri, "De maxaad ii ceeranaysaa gabadhii aan kala tagna, carruurta dhashay, hooyadeedna ahaydna?" Waxay ugu jawaabtay, "Aabbahay annaga shuruud baan kala galnay oo saddexna aniga haysto, saddexna asiga uu haysto. Saddexdii xaggaa jiray baa tae ba xagga aad." Marka dee ayadana xumaan day umay oran, waxay ila tahay dee ma garanaysaa si u timaada gabadha. Marka intaan u wey adeer, marka barbalina ma jiro, ilkii carabna way isgaaraan baan filayaa.
Markii u dambeysay oo Asma aa wada hadashaan goormay ahayd?
Asmade maalmo dhawey toolaan wada hadalnay oo igu tiri shaqayn waxbaan dee raaraadinaya, nin wariyo oo suxufiya ayaa i caawinaya, inankaasaan i caawiyey bay igu tiri shaqo. Aniguna de waan dedegsanaayo, waxaan u malaynayay inay dee hooyada la joogto oo ayadana dee maalintii iska soo shaqaysanaysa, habeenkiina dee ma garanaysa Iska imanayso.
8 sano.
Markaasa waxaan is iri gabadha hooyadeedba hadday wax taraysa dee ha ka xasdin. Sidii baan dee uga gaabsada, ma garat?
Waa gartay. Aada u mahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeed aaday kuu dhaleeceynayaan oo si gaaray kuu dhaleeceynayaan labada dhinacba. Haddeer dadka Soomaaliyeed oo fariintaada ay gaari doonto meel walbay joogaan, maxaad halkan ugu caddaynaysaa?
Waxaan ugu caddaynayaa Asme iyo shanta kale dee isku hooyada yihiin ba anigaa dhalay iyo inta kale halkan ii joogto, nina hilibkiisa ma kala jecla. Waxaan u malaynayaa nina labadiisa garbood inaanu kala jecleen. Midigta hadday goodana bidixdaa naafowda, bidixda hadday goodana midigtaa naafowda. Marka aniga carruurteeda waan jeclahay, waxaana waa wax iska wareegayo. Hadalka bini aadankana haddii ay wax yar lees yidhaahdo waxbay ku darsadaan.
Cidu wax ku darsatay ma jirto. Inantaadi baa hadlayso social media walaal fadhida. Labadiinuba gabadhaa yar dembi aada u weyn baad ka gasheen. Alqawaamiin waxaa la yiri alrijaalu qawaamiina cala nisaa. Gabadhaada mas-uul adu waa la kaa saaro aabaheedaha, Ilaahayna waa kugula xisaabtamaya. Haddaad si wanaagsan u korin lahayd ood ugu naxariisan lahaydna jannaad ku geli lahayd. Yaa buqayl cadawullaahi walow kaana caalim, yaa buqayl cadawullaahi walow kaana caalim. Baqayl ayaa tahay, baqayl ayaa tahay, baqayl caruurtiisa inuu wax siiyo diiday. Naagtaaduna waa midkaasi xun oo naagtii dhashayna waa midkaasi xun oo inanteeda bariiska bariis inay la cunto inanteeda u diiday. Oo intii ku yirina anigu saddexdan caruuran kugu guursaday mid kale iima keeni kartid, inanteedii banaanka habeen bar u turtay 10 o'clock habeennimo. Shame on you, shame on you, shame on you. Asma maanta Ilaahay baa koriyey. Waxay ka hadashana waa wixii ciilkii labadii niyoo nool. Iyadina nin bay guursato ay la baash la hurdaay, sariir la jiiftaa. Adna naag baad guursatay oo kuu dhaldhalayso sariir u jiiftaa. Tii dhashayna nin bay u dhaldhalaysaa. Inantiinuna iyaduna inanteedii u Hargeysa ay banaanka ka bixisay imaanay ka warhaynin oonay sidaa usoo eegin. Adiguna inantaadi baadan 10 sano ka warhaynin ood maanta media codkeeda ka maqashood isdifaacaysaa. War waad isdifaacaysaa ee waad ceebowdeen adiga iyadube. Inanta yar raalligeliya. Wixii aad qaladeen waad qaladeen, mana bedeli kartaane. Gabadhaa yar raalligeliya si qalbiga inta hartay ay u dawowdo. Dhaawaca gaaray nolosha inta ka dhiman waa dhaawac iyo dhib haysanaya. Qalbiga iyo jirka iyo qulubta inantiina yar baad dhaawacdeen, waad dayacdeen. Aabow Cumar bin Khadaab markuu gabadhiisa duugayay waa kelmaduhu ku ooyi jiray.
Radiallahu canhu. Aabbow, ammaanadii waa dayacday. Aabbow, ammaanadii waa dayacday. Ina adeer, waa dayacday ammaanadii. Ilaahayna waa kugula xisaabtamaya. Dambi dhaaf iyo cafis adiga naagtii dhashayba gabadha weydiista. Wasalaamu calaykum.